Hugo Ekitike ma seegi doonaa Mundiyaalka Dunida? Diego Simeone oo ku dhaga hadlay Lamine Yamal iyo sidoo kale Lionel Messi iyo xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Taageerayaasha kooxda Bayern Munchen oo xalay taariikh ku dhigay ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo jooga dalkaasi Jarmalka. Rafinha oo ku dhiiqaystay taageerayaasha Atletico Madrid, laakiin isagana waxaa u jawaabay goalkeeperka Atletico Madrid. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii aad la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aan like noo saarto, sidoo kale aad followda noo dhigto iyo subscribe-ka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weliba maanta waxaan u dabaaldegaynaa inaan 6000 oo subscribes ka gaarnay aaladda YouTube-ka. Marka taas ma hadeedna Ilaaha iskale marka hore, marka xigtana adinkoo asxaabtiya iskale, ninka ii share gareeyey maalin walba, ninka like-ta i dhaafay, ninka i daawaday, ninka yacni ii sheeg oo isoo subscribe gareeyey, dhammaantiin waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, gabar iyo wiilba, waxaa idin leeyahay hambalyo. Yacni iisoo qora qaybta commentiga. Waxaan gaarnay 6000 oo subscribe oo YouTube, wax fudud ma aha. Marka cimaamada ani isma gaarsiin walaalayaal, adinkaa i gaarsiiyey, adinkaa igu tuuray. Yacni aad iyo aad aa umahadsantihiin, abaalkiina waxaa ku gudana mahaayo. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay way ka seexan waayeen Allianz Arena, kadib markii taageerayaasha Bayern Munchen ay sameeyeen inay hotelka Real Madrid ay ka degayiin magaalada Arena intay tageen, kadibna ay daareen boleeryo iyo sameecado waaweyn, ayagoo markaa ugu gol lahaa in ciyaartooyda Real Madrid hurdada laga wareeriyo oo gebigoodaba yacni la qaso. Hadda maxay arrintaa u sameynayaan isleedahay? Ogow, Atletico Madrid ayaa sidaan oo kale ku sameysay kooxda Juventus, weliba xilli Ronaldo ay watay Juventus. Atletico Madrid taageerayaasheeda ayaa ciyaartooyda Juventus wareeriyeen, kadibna 2-0 ayay ku garaaceen. Waa tii Ronaldo uu dhahay "Torino idinkaga aaraya" oo hat-trickta ugu shubay waay. Bayern Munchen maxay sidaa u sameynayaan taageerayaashooda? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Ayagoo hadda natiijada ciyaarta haysta, favourite-ka 80% ayaga haysta, weliba guul Bernabeu ay kasoo gaareen hadda haysta, maxay yacni ciyaartooyda u wareerinayaan? Still waxaan football waaye, footballkana sidiisaba xeelado la adeegsadaa jiro. Calaa taxaal, waa arki doonaa waxa kasoo baxa. Tan kale, ma noqon doontaa in saddex kooxood oo waaweyn yacni leys raaciyo? Liverpool xal la reebay, Barcelona la reebay, Real Madrid caawa ma la reebi doonaa ama Bayern Munchen? Hadda semifinal waxaa xaadir ku ah Atletico Madrid iyo kooxda PSG xaadir ku ah. PSG waxay sugi doontaa Bayern Munchen iyo Real Madrid kii soo baxo. Sidoo kale kooxda Atletico Madridna waxay sugi doontaa Sporting iyo Arsenal kii soo baxo. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar iska easy ah haddii final Champions League la gaaro, sababtoo ah Bayern Munchen iyo Real Madrid iyo PSG saddexdood midkoodkii final gaaro, Arsenal iyo Atletico Madrid iyo Sporting ayaa final u imaan karaa. Marka waa wadda aad iyo aad u easy ah waa xilli ciyaareedka Champions League. Kooxdii yacni tagta, ama Real Madrid hadday tagto ama PSG hadday tagto ama Bayern Munchen hadday tagto, saddexdaas kooxood kooxdii final tagta yacni waa easy ku qaaday. Easy ku qaaday markaa kuleeyahay, micneed maa ina Arsenal dafirayo ma aha. Yacni kooxda hadday weliga Champions League qaadin, marka koowaad oo ay tagto jamba waa laga qaadaa, marka labaad waa laga qaadaa, marka saddexaad ayay qaadaa. Ma fahanteen? Waa tabtii Man City oo kale waaye. Laakiin waa goormaa marka koowaad marka laga qaado, marka labaad ay tagto? Yacni waa goormaa? Waa sanado isku dhow markay sidaas samayso waaye. Calaa itaxaal, marka wadada Champions League semifinalka aad iyo aad ayuu u fudud yahay xil ciyaareedkan. Marka Real Madrid miyaa caawa la reebi doonaa, mise remontadooyinkii Real Madrid waqtiyadan oo kale u shaqeyn jiray ayaa caawa u shaqeynayo? Ma garanayno waxa imaan doono. Diego Simeone oo ku dhaga hadlay Barcelona, Lamine Yamal iyo Lionel Messi. Haddaba ninka Diego Simeone wuxuu ku leeyahay: "Barcelona waa reebay aniga, weliba waxaan reebay Barcelonadii Messi iyo Barcelonadii Yamal, hadda waa israaciyay," ayuu ku leeyahay. Diego Simeone ayaa la weydiiyey: "War Simeoneow, waxaa la dhahay Lamine Yamal gormo ku guuleysan doonaa ee Champions League?" Simeone wuxuu ku leeyahay: "Lamine Yamal waa ku guuleysan karaa Champions League, laakiin marka hore waa inuu PlayStation ciyaaraa. Yacni PlayStation waa inuu ciyaaraa, kadibna u geystaa ciyaaraha, sidaas ayuu ugu guuleysan karaa Champions League," ayuu ku leeyahay. Arkan ciyaar suuqsanaa Ademola Lookman. Ademola Lookman, mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta, ayaa la weydiiyey: "Maxaa dareenteen marka laba gool adinkoona lagu leh, kadibna Lamine Yamal daqiiqadii 28aad ee ciyaarta yacni intuu kubad ku kor fariistay idinku dul fikirey? Yacni maxaa dareenteen alay, jir ahaan, qalbi ahaan, maxaa dareenteen?" Lookman wuxuu ku leeyahay: "Lamine Yamal wuxuu iloobay tan inay kubadda cagta tahay. Ilbiriqsi kadib waxaan ka dhalinay goolka guusha oo ayagana aan uga ceebtirin," ku leeyahay. Walaalkii, football saanle waay. Waa arkay Lamine Yamal markuu banooniga ku fadhiisanaya ka hor 28 daqiiqay maraysa ciyaarta, 30 daqiiq markay ciyaarta gaartayna Lookmana ugu shubay. Waa goolka lagu reebo gebigoodaba.
Kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa shuquleys ku gelinayo? Laba goolaa leedahay, gool kala raadi, nafta ag dhig si aad semifinal u gaarto. Shuquleyn shuquleyn ha kaa saartay Lamine Yamalow. Calaa itaxaal, Atletico Madrid Barcelona rikoor fiican ayay ka haysataa. Weliba rikoorkaas ay isku dhufsanayaan taageerayaasha kooxda Real Madrid maanta la joogo. Waxay ku leeyihiin, yacni, 2014-kii Atletico Madrid ayaa Barcelona soo reebtay, Atletico Madrid ayaa final gaartay, kadibna waxaa koob ka qaaday Real Madrid. 2016-kii Atletico Madrid ayaa Barcelona soo reebtay, waxaa final gaartay Atletico Madrid, mar kale Real Madrid ayaa qaaday Champions League. 2026-na mar kale Barcelona iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid ayaa u gudubtay wareega xiga ee tartanka. Marka taageerayaasha kooxda Real Madrid waxay leeyihiin xisaabo iyo waxbaa isku imaanaya kuleeyihin. Ninkii Luis Enrique ahaa oo cimaamada ku tuuray Cusmaane Dembele ciyaarta markay dhamaatay kadib, yacni ninkii Ballon d'Or, Cusmaane Ballon d'Or waxaa la siiyey, man of the matchka ciyaartaa la siiyey. Kadib intuu soo qaaday Enrique u keeno, wuxuu dhahay: "Niyo hoo, adiga mudan." Enrique oo si ordaya kaamirooyinka soo qabteen, yacni Cusmaan Dembele oo bahashii ka daba wado man of the matchka, wuxuu ku leeyahay: "Cusmaane, haddii aa haysato waxaad tahay furaha guusha, yacni kooxaha waaweyn waa iska dhicin kartaa, kooxaha kaas horjeeda waa iska celin kartaa, cid kuu faani kartaa ama cid awood kuu sheegi kartaa ma jirto. Waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka waqtigaan," ku leeyahay. Runtii Liverpool waa kusoo talagalnayba inaysan wax goola naga dhelin, ku leeyahay Enrique. Bahdil ka weyn maa jirto Liverpool si loo bahdilay le kawar walaalkaygo yaa hoomi abi hal gool xataa way dhali weyse kooxda Liverpool. Arne Slot nacalaa basadaa ku taalo, war ninkaa iska buriya gebigiisaba. Ninkii Hugo Ekitike ahaa xalay waa dhaawacmay, weliba dhaawacii sidaanu noqday Ekitike. Waxaana lagu leeyahay garoomada wuxuu ka maqnaan karaa 12 bilood ilaa 9 bilood, waa sanad ku dhowaad waay. Yacni taasna waxay yacni iishag muujinaysaa mundiyaalka dunida inuusan ciyaari doonin ninkan. Raphinha taageerayaasha Atletico Madrid ayuu ku dhahay, yacni waa hari doontaan oo wareega xiga ayaad hari doontaan, maxaa hadda la farxaysaan oo kale. Laakiin Musso, goalkeeperka Atletico Madrid, ayaa u jawaabay: "Si fudud kuma dhihi kartid wareega xiga ayaad hari doontaan, sababtoo ah waxaanu nahay kuwa adiga ku reebay kaa ilmeysiiye. Sidaa awgeed ciyaarta wax walba ka filo, yacni kubadda cagta wax walba ka filaan lahay." Ninka Raphinha ahaa marka ay leedahay wareega xiga hare adigaa ku reebayaa lahay, isdejiyaa lahay, xanaaqin, taageerayaashana xarajaa la jigarin. Raphinha naftirkiisa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ma aqaan garsoorayaasha waxay uga cabsanayaan Barcelona inay usoo baxdo wareega xiga, yacni garsoorayaasha ayaaba naga cabsanaya. Lamine Yamal ayaa sawirkan soo dhigay bartiisa Twitterka saacadihii ugu dambeeyey, waana waxa hadalheynta badan dhalisa waaye. Wuxuu soo qaatay refereegii xalay, wuxuuna kusoo dulqoray, yacni, "Hambalyo Atletico Madrid, Atletico Madrid hambalyo." Laakiin wuxuu sameeyey Lamine Yamal, daqiiqada yar kadib waa ka saaray, waa delete gareeyey. Yamal go-aan malaa miya? Sawirkaanuu soo dhigay, haddana wuxuu yani wuu ka dileeday. Yacni waxaan oo kale waa la isku qabsaa, khatar waa mogtahay. Hambalyo Atletico Madrid inaa yacni dhahdo waa in ciyaartooy kamid ah ciyaartooy Atletico Madrid sawirkeeda soo qaadataa, laakiin garsoorka haddii aad soo qaadato kadib hambalyo Atletico Madrid aa dhahdo, waa mid kamid ah qaladaadka ugu waaweyn ee kubadda cagta laga galo waay. Caawa yaa soo laaban doono? Ma Sporting Lisbon ayaa soo laaban doonto, mise Real Madrid ayaa soo laaban doonto, mise Arsenal oo rajale ayaa soo gudbi doonta, mise Bayern Munchen oo rajale ayaa soo gudbi doonta? Semifinalka saadaali: ma Atletico Madrid iyo Arsenal, ma Sporting iyo Atletico Madrid, ma PSG iyo Bayern Munchen, ma Real Madrid iyo PSG?